Warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Waxaa la tilmaamay in midnimada iyo weliba nabadgelyada dalkan Etoobiya oo la xaqiijiyo oo keliya lagu keeni karo kobac dhaqaalo waara oo guud ahaanba u yeesha dalkan Etoobiya. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya oo iyagu caan ku ah arrimaha danaha guud, ilaalinta midnimada qaran, xornimada iyo weliba guud ahaanba inay mar walba astaan u noqdaan halgamada kala duwan ee dhanka madax banaanida iyo weliba guud ahaanba xornimada qaaradan Africa. Sidoo kale ay guud ahaanba ay ku can yihiin arrimaha kala duwan ee la xiriira arrimaha in ay u midoobaan danaha guud iyo weliba arrimaha dalkooda. Shacabka dalkan Etoobiya haddaba in sifo guud ahaanba waqti xadirkan ama aragtida dowladda wadajir ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay aaminsan tahay in keliya kobaca dhaqaalo oo waaro dalkan Etoobiya lagu keeni karo marka la xaqiijiyo nabadgelyada guud ee heer dal iyo weliba arrimaha amniga oo si wada jira oo midnimo ay uga wada shaqeeyaan dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Aragtida wadajir ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba kulminaysa aragtiyaha kala duwan, fikirada kala duwan iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee hadda kahor lagu kala duwanaa, jeexayso dhabaha cusub, dhabaha dhexe, iyadoo si kulminayso, waana aragti wax ururiso, taasoo guud ahaanba sidoo kale tilmaamayso in sidoo kale nabadgelyada oo laga wada shaqeeyana ay tahay mid aasaas iyo weliba salwa aragtida dowladda wadajir. Sidaa awgeed waxaa la tilmaamay in guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya oo ka wada shaqeeya arrimaha kala duwan ee nabadgelyada, sidoo kalena iyagoo xaqiijinayo arrimaha kala duwan ee hodanka uu ku yahay dalkan Etoobiya, taariikhihiisida dib u eegaya, inay ka wada shaqeeyaan arrimaha kala duwan ee amniga iyo weliba nabadgelyada. Waxaana la tilmaamay in dowladda wadajir looga ay tahay mid guud ahaanba ahmiyad gaara siinayso sidii loo xaqiijin lahaa barwaaqada waartee dalkan Etoobiya, iyadoo ahmiyad gaara siinayso in shacabka dalkan Etoobiya ay muujiyaan lahaansho iyo weliba wadajir ay si wadajir uga wada shaqeynayaan arrimaha danaha guud ee dalka Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Soomaalida uu waqti xaadirkan doorkiisa ka qaadanaya, dadaalna ugu jiro dadaalada guud ee dalkan Etoobiya uu ugu jiro xaqiijinta isku filaanshaha dhanka damaanqaadka cuntada. Haddaba hadallada madaxweyne ku-xigeenka, daawadayaal, nala daawada.
Maanta ujeedkeenna aanu ku imanay gobolka Shabeelle, degmada Goday iyo degmada Beercaano, waxay ahayd in aan beeraleydu wax soo saarka ay soo samaysay, ay soo saartay, aan indhaindhayno. Waxay wehelinaya ahayd wasiirka wasaaradda beeraha ee federaalka, Mudane Adisu Araga, oo hadda intuu wasiir noqday deegaankeenna markii ugu horreysay ay tahay inuu maaragtay deegaankeena soo gaadhay. Run ahaan waxaa ii muuqda didiilo aada u muhiima oo beeraleydeennu ay run ahaan ku guuleysatay. Shaqooyin aada u fiican baa inoo qabsoomay. In badan waan kusoo laalaamaa gobolkan. Waxaad arkaysaa maalinba maalinka ka dambeysa isbedelo fiican inay jiraan. Hadda iminka meeshaanu taagannahay waa shaksi dibadaha ku noolaa 4 sano ka hor oo ahayd meeshan meel canageel lagu cabi jiro oo geel daaqi jiray, maanta laakiin ay tahay cluster ama goob maaragtay shaqo oo loogu talagalay in laga soo saaro wax soo saar kala duwan oo weliba khudaar u badan. Waxaad arkaysaa dadkeennu haddii ay maaragtay dadaalaan, ay isla qaataan in maaragtay si wada jira loo shaqeeyo, aragtidooda la mideeyo, dhaqaalahooga tusaale ahaan meel la iskugu keeno, in wax soo saar aada u muhiima oo caawinaya laftooda iyo deegaankooga iyo dalkoogaba inay qaban karaan bay kutusinaysaa. Marka tusaale aada u muhiima ayay maanta run ahaan aanu aragnay. Dad badani deegaankeenna inuu waxyaaba caynkani ka jiro ma aaminsana, laakiin deegaankeennu waa hodan. Haddii aanu ku foorsano oon dhulka ka faa'iidaysano, wax soo saar annaga inagu filan dalka aanu gaadhsiin karno, mandaqadana sidoo kale aan gaadhsiin karno ayaa laga soo saari karaa baan aaminsanahay. Dadaaladani waxay naga caawinaysaa Wax soo saarka ama dulsaarnimada aanu kaga baxayno in ay wax badan ka tarto deegaankeenna. Dhul dheeri oonu hadda imika beerna ayaa jira gobolkan. Tusaale ahaan 262,000 oo hektaar weeye waxaa qoond ahaan loo siiyey. In intaa iyo in ka badanba maaragtay uu soo saaro uu leeyahay fursaddii iyo maaragtay awooddiiba. Marka in xooga la saaro wax badan damaanaqaadka cuntada oo weliba heer deegaan iyo heer dalba aanu xaqiijinayno inay ka qayb qaadanayaan baan aaminsanahay. Shaqooyin ahaan markaanu eegno, run ahaan iyo dilo aada u fiican oo aada loogu farxi karo weeye. Maanta waxaanu soo booqanay beeraleydu wax badan oo ka cabanayaan way jirtay, wax badan oo hirgalay way jiray, wuu jiraa. Waxyaabaha un baan insha Allah inaan caqabadaha sidii loo baahnaa aan uga jawaabno bay noqon doontaa hadduu Ilaahay.
Waxaanu sugaynaa dacwadda aanu ka gudbinay xasuuqa iyo weliba xadgudubyada dhanka aadamaha ee guud ahaanba dowladda Eritrea ay nagu hayso. Sidaa waxaa yidhi ururka dimuqraadiga ee Canfarta ee Badda Cas. Daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Waxaan sugaynaa jawaabta laga bixinayo dacwadda aan ka gudbinay dembiyada ballaaran ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xasuuqa ay nagu hayso dowladda Eritrea. Sidaas waxaa yidhi ururka dimuqraadiga ah ee Canfarta ee Badda Cas. Ururka dimuqraadiga ah ee Canfarta ee Badda Cas ayaa sheegay inay sugayaan jawaabta Guddiga Afrika ee xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda shacabka ee ku aadan dacwadda ay ka gudbiyeen dowladda Eritrea, taasi oo la xiriirta xadgudubyo culus oo xuquuqul aadanaha ah iyo olole xasuuq ah oo ka dhan ah shacabka Canfarta. Ururku wuxuu warbaahinta u sheegay in dacwaddu ay si rasmi ah ugu gudbiyeen Guddiga Afrika ee xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda shacabka, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Banjul ee dalka Gambiya, islamarkaana guddiga uu dacwad u gudbiyey dowladda Eritrea si ay uga bixiso jawaab rasmiya. Guddiga ayaa xaqiijiyey inuu aqbalay dacwadda kuna diiwaangeliyey lambarka 868/25, isagoo caddeeyey in mawduuca iyo nuxurka dacwadda ay buuxiyeen shuruudihii sharci ee la rabay, islamarkaana uu si rasmi ah ugu diray dowladda Eritrea si ay uga jawaabto. Gudoomiyaha ururka Ibraahim Haaruun ayaa sheegay in xadgudubyada ay dowladda Eritrea ka geysanayso aagga Dhanakiil ee ka dhanka ah shacabka Badda Cas ee Canfarta ay yihiin kuwa ballaaran amsan ay dowladdu hogaaminayso, islamarkaana si joogta ah u socda, ayna sii xumaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Xadgudubyadaas waxaa ka mid ah dilal ka baxsan sharciga iyo maxkamadaha, xasuuq ku salaysan qabiil ama isir, xarig aan sharci ahayn iyo jirdil, dad kumanaan ah oo la waayay iyo askareyn qasaba. Waxaa kale oo si gaar ah u xusay barakicinta in ka badan 300,000 oo qof oo ka tirsan Canfarta Badda Cas iyo isticmaalka tacadiyada jinsiga ah oo loo adeeg qalab caburina. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka Canfarta Badda Cas laga fogeeyay ka qaybgalka siyaasadda dalka, lana burburinayo aqoonsigooda, dhaqankooda iyo xuquuqdooda dhaqaale. Ururku wuxuu sheegay in tan iyo 1993-dii ay si joogta ah u gudbinayeen dacwooyin ku saabsan xuquuqda aadanaha ee ay dowladda Eritrea geysanayso. Waxay Xuseen in 4-ta Juun 2025-ka ay gudbiyeen dacwad ka kooban 122 bog, islamarkaana guddiga uu u qabtay dowladda Eritrea muddo 60 maalmood ah si ay jawaab uga bixiso. Cadeymaha lagu lifaaqay dacwadda waxaa ka mid ah natiijooyin baaritaano xuquuqda aadanaha oo ay ururku sameeyeen, warbixino iyo baaritaano ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Afrika ee xuquuqda aadanaha, markhaatiyo ka yimid dhibanayaal Canfar ah iyo sidoo kale warbixino kasoo baxay hay-ado caalami ah oo xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Ugu dambeyn, ururku wuxuu ugu baaqay warbaahinta caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay si dhab ah uga falceliyaan dhibaatada haysata shacabka Canfarta Badda Cas, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin sharci ah, diblomaasiyadeed, bini'aadantinimo iyo siyaasadeed oo lagu cadaadinayo xukuumadda Isaias Afwerki.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ETV, ayaa waxa uu nooga warbixinayaa guud ahaanba aragtida Wadajir iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee shacabka iyo weliba deegaanka Soomaalida ay ka heleen, gaar ahaan howlaha kala duwan ee ku aadan arrimaha dhanka ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iidaysiga iyo weliba arrimaha dhanka dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Etoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Caadiyanba aragtida Wadajir ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba kulminayso, simayso, soona ururinaysa dhammaanba aragtiyihii iyo weliba siyaasadihii kala duwana, taasoo guud ahaanba ka dhigaysa kuwo midaysan oo si wadajira looga faa'iidaysanayo lagana wada qaybgalayo. Daba waa kan Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka warbixinayo muhiimadda ama guud ahaanba faa'iidooyinka kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay ka heleen Aragtida Wadajir iyo weliba guud ahaanba ficilada kala duwan ee waqti xadirkan ay hirgelisay dowladda Wadajir, gaar ahaan ka faa'iidaysiga iyo weliba ka qaybgalka arrimaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada.
Bugaagta wadajirka ah ee uu ra-iisul wasaaraha wadanku qoray, hal abuurkeeda leeyahay, nuxurka ugu muhiimsan ee bugaagta ku jira waxa weeye inay Etoobiya noqoto dal wadajir ah, isku si u barwaaqooba, isku si u sirnaada, aan kala qoqobnayn, jacayl iyo walaaltinimo iyo barwaaqo dad higsada inuu noqdo wadankani. Nuxurka ugu muhiimsan uu ku fadhiya waa taas iyo tabihii lagu gaadhi lahaa. Marka guud ahaan bugaagtaas waxay ka hadlayaan sidii loo jihayn lahaa siyaasadda wadanka, dalka Itoobiyana loo abuuri lahaa Etoobiya isjecel, midnimo qaran haysata, horumartay, barwaaqo noqotay, isla mar ahaantaana caalamka ka dhex muuqata, Afrika dhaqaalaheeda hogaamisa, adduunkana meel munaasaba ka gasha, dadkeeda sumcadiisa iyo sharafta qarannimada shacab shucuubta Itoobiyana ilaalisa, dhulkeedana maaragtay amnigeeda iyo sovereigntygeedana sida tahay u sugta inay noqdo wadanku weeyaan. Waa meeshii la higsanayo oo aragtideeda uu sii qoray ra-iisul wasaaraha wadanku Dr. Abiy. Bulshada deegaanka wuxuu ka bedelayaa horta wax badan. Saad og tahay taariikhda wixii ka dambeeyey dowladdii Dhargiga, dhowr iyo 20 sano oo ay EPRDF wadanka hogaaminaysay, waxaad la socotaa deegaano dhowr ah oo ku jira deegaanka Soomaalidu waxaa la odhan jiray bahwadaag, talada wadankana waxba kumaysan lahayn, laakiin waxay ahaayeen miiska wax lagu soo go-aamiyo kuwo ka maqan mar walba, oo wixii loo soo go-aamiye uun maaragta lagu maamulo loogu dhaqay ahaayeen. Aragtida Madhamar ama wadajirku ee uu halabuurkeeda lahaa ra-iisul wasaaraha wadanku, deegaanka Soomaalida waxay u faa'iideysay inay noqdaan xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Barwaaqo oo aragtida Madhamar ay kasoo dhex baxday. Taasi waxay sahashay Itoobiyadii kala xidhneed ee labada kalaas ahayd, qolo la yidhahdo taladay hayaan iyo qolo la yidhahdo wadaag weeyaan, inay hal mid ah noqdaan oo uu hal xisbi oo talada wadanka hal meel ka soo go'do, cid walibana ay ku jirto in la sameeyo. Marka aragtida Madhamar ama wadajir halkay markii hore ka kala qoqobnayd ee qaybna ahaayeen qaybta sare ee talada haysa, qaybna ay ahaayeen kuwa loo taliyo, waxaa loo bedelay dad wada tashado, hal miis wada fadhiya. Taasna waa nidaamka Madhamar bay ku fadhidaa ama wadajirka. Deegaanka Soomaaliduna ama shacabka Soomaaliduna waxay ka faa'iideen wax fara badan. Halkii awal hore xukunka looga soo yeedhin jiray ama aragshanada wadanka laga soo bixin jiray Addis Ababa, meel ayna waxba ka ogeyn, maanta waxay saaxishay nidaamka Madhamarka iyo xisbiga Barwaaqo in dadka Soomaalidu ay go-aanada ugu waaweyn ee masiiriga dalka ay wax ku yeeshaan. Boosaska ugu muhiimsan ee wadanka, xisbiga iyo xukuumadda federaalkaba inay noqdaan meelo muhiim ah inay Soomaalidu soo fadhido oo wadanka lagu hogaaminayo, horese aysan u higsan jirin ama aysan uga soo muuqan jirin. Marka deegaanka Soomaalidu waxaan leeyahay iyo deegaamadii kale bahwadaagta la odhan jiray wax weyn bay ka faa'iideen. Run ahaantii waxaad moodaaba aragtida Madhamarku in kuwaas uun loo soo saarayba inay dadka la sinaa.
Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba inooga warbixinayaa isbeddelka kadib iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka horumarka, maalgashiga, mashaariicaha waaweyn ee mega projectiska ee hirgelisay dowladda federaalka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee u qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida 7dii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee nabadda, dimuqraadiyadda, siyaasadda ama furfurnaanta dhanka siyaasadda, maalgashiga iyo weliba horumarka.
Dhanka heer federaal markaan usoo noqdo, waxaad la socotaa maalgelin ka badan 10 bilyan oo dollar in dalka hadda deegaankeena laga hirgeliyey, sida warshada bacrinta ee Guday oo kale, warshada sifeynta shidaalka oo iyaduna maaragtay elele, iyo tu kale oo xadhigga laga jaray, taas oo laga dhalin doono, ma garanaysaa, qayb ka mid a koronto dadka gaadho oo ilaa 1000 megawatt ah. Marka maalgelintaas 10-ka bilyan ee dollar noqonaysa ee deegaanka laga hirgeliyey waxay ahayd midaan shalay jirin oo federaalku intii EPRDF-ka laysku odhan jiray afarta kilil keliya taa lagu koobi jiray maalgelinaha noocaasa. Marka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka faa'iiday inay fursadda u helaan inay maaragtay la qaybsadaan, ma garanaysaa, maalgelinta caalamiga ah in maaragtay deegaankeena laga hirgeliyo.
Waxyaabaha kale ee dowladda federaalku ay hirgelisay ama ay maalgelisay waxaa ka mid ah laamiye fara badan, sida tan isku xidha wadada Jabuuti, sida kuwan ilaa iyo Goday isku xidha ee mid ay marto ay Faafan ka weecato, ta kale Fiiq ka weecata, ta Qabri Dahar iyo isku xidha Wardheer, ta isku xidha Goday ilaa iyo Qalaafa, ta isku xidha Goday ilaa iyo Hargeele. Macnihii maalgelin fara badan oo dowladda federaalku dhinaca wadooyinka iyo dhinacyo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka hirgelisay baa jira iyaguna. Marka waxaan dhihi karaa waa dadka ugu horeeya ee ka faa'iiday deegaanka Soomaalidu isbedelkii iyo soo bixitaanka uu soo baxay xisbiga Barwaaqo iyo hirgelinta aragtida wadajirka.
Itoobiya inay dib u hesho marinbiyoodka Badda Cas iyo weliba guud ahaanba inay hesho dekad waa mid guud ahaanba ay xaq u leedahay, sidaa waxaa yidhi Mudane Maxamed Aadan Ibraahim oo guud ahaanba ka warbixinaya arrimaha kobaca dhaqaalaha, koritaanka iyo weliba guud ahaanba muhiimadda Itoobiya ay u leedahay in ay hesho bad ama dekada. Haddaba hadallada mas-uulka nala daawada.
Dalkan inuu helo marin biyood waa arrin lagama maarmaan ah, sababtoo ah dad 130 milyan gaadhaya ayaa dalkan ku nool. Ma sii ahaan karo wadan ay ka xidhan adduunka oo aan saameyn ku lahayn biyaha caalamiga ah. Waa xaqiiqa Casab sida ay Itoobiya ay kaga baxday marka xeerarka caalamiga la eego waa mid su-aalo la iska weydiin karo. Marka dowladda Itoobiya hadda waxay diyaar u tahay ama xisbiga Barwaaqo inay nidaam diblomaasiyadeed oo nabadeed ku raadiso inay hesho marin biyood, marin badeed inay hesho, oo dalkani uusan marna badla-aan sii ahaan karin. Dekada Casab waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee ay hamiga ku hayso dowladdu inay soo ceshato, iyadoo nidaamada sharciga caalamiga ah iyo xeerarka adduunka ka jira iyo diblomaasiyadda intaba la marayo wadiiqooyin kala duwan sidii baddaa loo heli lahaa. Waa arrin muqadas ah. Marka waxaan leeyahay arrintaasna waa arrin lagama maarmaan ah, wadankuna wuu u baahan yahay. Dekada Casabna waa dekada Itoobiya dhistay, lacagteeda gelisay, maal gelisay, ilaa haddana ma cadda nidaamka ay kaga baxday gacanta Itoobiya.
Waxaa qabsoomay kulan dood cilmiyeed ama kulanka 48aad ee dood cilmiyeedka lagu magacaabo Gumi Balal, kaasoo halkudheg looga dhigay danaha qaran iyo weliba doorka ay ku leedahay qeybaha kale ama ay ku leedahay warbaahinta. Dood cilmiyeedkan ayaa waxa uu guud ahaanba mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Madaxa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaan, madaxa xafiiska warfaafinta ee deegaanka Oromiya, Mudane Haylo Adunya, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in kulankan uu yahay mid guud ahaanba warbaahintu ay diiradda ku saareyso ama mid guud ahaanba warbaahintu ay diiradda ku saareyso arrimaha kala duwan ee la xiriira dhismaha nidaamka dowladnimada, arrimaha danaha qaran iyo weliba doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha ilaalinta danaha qaran ee dalkan Itoobiya. Kulankan oo diiradda lagu saaray arrimaha dhanka horumarka, nabadgelyada, dhaqaalaha, ilaalinta danaha qaran, dhismaha nidaamka dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo weliba doorka ay ku leedahay warbaahinta ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka iyo weliba bahda warbaahinta. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idila socodsiinay anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Balse mar kale qodobada wararka ugu doorka roona. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay si loo xaqiijiyo koritaanka dhaqaalaha dalkan Itoobiya iyo weliba dhaqaale xoogan oo Itoobiya ay yeelato in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo xaqiijinta ama yageleelida nabadgelyo loo artay dalkan Itoobiya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalada kala duwan ee loogu jira xaqiijinta isku filaanshaha cuntada ay tahay mid deegaanka Soomaalida uu door weyn ka qaadanayo. Itoobiya waa mid ay xaq u leedahay inay guud ahaanba dib u hanato marinbiyoodka Badda Cas, waana mid guud ahaanba waajib ku ah ama ku qasbaysa koritaankeeda kobaca dhaqaalaha ee waqti xaadirkan ama marba marka kasii dambeysa sii kordhayo. Sidaa waxaa yidhi Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, warkii iyo weliba warka madaxdiisiyood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.